Ayaa toddobaadkan wargeyska Arab Weekly oo ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe iyo Carabta warbixin mugdheer ka diyaariyey heshiiska safgarad ee dhowaan dhex maray labada dowlad ee Somaliland iyo Etoobiya iyo muhiimadda uu leeyahay qadiyadda 32 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo qoray tifatiraha guud ee warbaahinta Al Arab Publishing Group oo wargeyska toddobaadlaha ee Arab Weekly qayb ka yahay, waxaa sidoo kale lagu deedafeeyey falcelinta Soomaaliya ka bixisay heshiiska. Waxay warbixintu si qoto dheer u faaqiday doodaha sharciya taageeriya madax banaanida Somaliland iyo qodobada daliilka oo ah sida aanay sharciyadda caalamka u waafaqsanayn sharciyadii lagu aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay ahayd midnimo macmala. Dr Haytham Al Subaydi isagoo qoraalkan diyaariyey ayaa wuxuu warbixintiisa ku soo qaatay qadiyadihii lagu aasaasay wadamo caalamka ka tirsan oo madax banaanida qaatay wixii ka dambeeyey 1990-aadkii, oo ahayd xilli isbeddel weyni ku yimid siyaasadda caalamka kadib burburkii ku yimid Midowgii Sofiyetka iyo wadamo badan oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ku tiirsanaa, kuwaasoo Soomaaliya ku jirtay. Dalal badan oo leh astaamaha Somaliland ayaa samaysmay 90-aadkii kadib markii ay sii shaqayn weyday midnimadii macmalka ahayd. Haddaba Soomaaliya oo ah dal aan midaysnayn miyay ka muhiimsan tahay Midowgii Sofiyeeti iyo Aasiya ka talinaysay oo dhaxlay boqortooyadii Ruushka ee Yurub iyo Aasiya ka talinaysay, mise waxay ka muhiimsan tahay Yugoslafiya ama Jegoslovakiya oo qaaradda Yurub ka tirsanaa? Aan xaqiiqada isweydiinaya haddaba, ayaa lagu yidhi warbixinta, Soomaaliya miyay ka muhiimsan tahay Suudaan oo noqotay laba dowladood markii wada noolaashihii la waayey? Ka waran Eritrea oo Etoobiya iyaduna ka go'day, ayuu Doctor Haytham Al Subaydi ku sheegay warbixintiisa. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in heshiiska safgarad ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya uu door weyn ka ciyaarayo madax banaanida Somaliland, islamarkaana uu hordhac u yahay iskaashi dhinacyo badan leh oo labada dhinac dhex mari doona. Waxaanu geesta kala sheegay Doctor Haytham Al Subaydi in dalka Imaaraadka Carabtu isku day inuu Soomaaliya ku sameeyo maalgelin, balse uu xaqiiqsaday inay tahay meel aan xasiloonayn islamarkaana aan u qalmin maalgelinta, sidaa daraaddeedna ay u soo jeesteen dhanka Somaliland. Warbixintan oo diiradda lagu saaray muhiimadda dhaqaale iyo amni ee heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu leeyahay gobolka, waxaa lagu sheegay markii ay iskaashadaan bogcadda istiraatiijiga ee Somaliland oo ah marinka Badda Cas, tirada dadka, khayraadka beeraha iyo biyaha Etoobiya, dhaqaalaha iyo maalgashiga Imaaraadka Carabta, in arrintani ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda gobol.